Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oonu halka kula yeelan doono guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid. Waxaanu Ibraahim Caydiid ee wax ka weydiinay xogaha cusub ee uu ka haya xaaladda gobolka iyo dalka, iyo sidoo kale qoraallo uu dhowaa ku baahiyey baraha bulshada oo la xidhiidhay safarka madaxweyne Ciro ee Nairobi iyo cidda uu halkaasi kula kulmay. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay wararka sheegaya in madaxweyne Ciro uu safar ku tegayo dalka Maraykanka iyo waxa uu xog ee ka haya arrintaasi. Dhehe kale waxaanu wax ka weydiinay bam gacmeed ee ku qaraxday xalay magaalada Hargeysa, iyadoo ay jiraan warar been abuur ah oo cadowga Somaliland ay ka baahinayeen dhacdadaasi. Waxaan sidoo kale Ibraahim Caydiid ee wax ka weydiinay mashaariicda ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay Somaliland ka fulinayso, dooda ka dhalatay iyo sida uu u arko dooda taageerayaasha xukuumadda iyo mucaaradka labadaba. Ugu dambeyn waxaa si gaar ah ee u taabanay arrinta aqoonsiga Somaliland iyo su-aasha ah haddii ay weli uu jiro shaki ama walaac dhinaca Soomaaliya ah oo uu ka qabo xilli Somaliland ay sheeganayso inay gaadhay guulo waaweyn oo dhinaca aqoonsiga ah. Haddaba maxay yihiin xogaha cusub ee Ibraahim Caydiid uu hayo? Muxuu ka og yahay safarka madaxweyne Ciro, bamkii qaraxa ee Hargeysa iyo mashaariicda Muqdisho, iyo waxa uu ka yidhi arrinta aqoonsiga Somaliland? Ku soo dhowaada waraysiga aan la yeelanay Ibraahim Caydiid.
Cabdiwahaabow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan cid kasta oo warkeenu gaadho. Haddii aan la idhaa toddobaadka wixii dhacay inaanu wax iska weydiinana, diyaar baan u ahay.
Ibraahimow, maxaa ugu weyn gobolka iyo dalkaba cusub oo aad haysaa?
Cabdiwahaabow, gobolka iyo dalkaba dee waxa cusub oo aniga ii muuqda in Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisii muddo dhaafka ahayd ay ku soo oodmayso. Isballaarintii Turkigu uu doonayay inuu guud ahaan Soomaaliya iyo Somalilandba uu gacanta ku dhigana, hangool baa lagaga qabtay, oo waxaa dusheena ku hirdamaya gobolka iyo deegaankaba dowlado danahooda iska soo horjeedaan, qaarna dee anagu xulufo la nahay, qaarna Xasan Sheekh xulufo leeyahay. Marka waxaad mooddaa kuwii Xasan Sheekh watay oo marka horeba ayagoo aan dhaqaalan lahayn inay dee ciidamayo waxa ku caawiyaan mooyaane in loo quusgooyey, oo xitaa halkii Turkigu is lahaa hubkiisa ku tijaabi ay ka bilaabantay, dee ay u suuro geli leedahay, oo kacdoonka ka bilaabmay oo dadka ka soo horjeestay, sida goboladan dee iminka halkan markadii gobolkan Marko oo kale laga xukumo kale. Marka meeshii kale shidaalka islaa ka baadh oo shidaalkii uu ka waayey, oo shidaalkii uu noqday mid xaggan waqooyiga Soomaaliya ama bariga Soomaaliya ama dee waqooyiga Soomaaliya la odhan karo, Puntland oo kale, iyo shidaalkii lagu sheegi jiray dalkii Soomaaliya guud ahaan markii hore la isku odhan jiray in xaggeen iyo xagga Puntland ugu badan yahay. Marka hungo badan baa dhacday, dhaqaalihii adduunkuna wuu ka goostay. Meeshaasi meel rajadeedu xun tahay oo maxayde iska daa Somaliland, xitaa Jubbaland ayaa la soo baxday taariikh 1925-kii ah inaan kaba tirsanayn. Markaa dee dhulkan imika ay ka sheeganaya, markaa taariikho badan ayaa soo baxay, hungo badanina way jirtaa. Dee ninkii kaa ku xidha Xasan Sheekh oo Firdhiye ahina, isaguna dee maadaama kaasuu u yahay dee xaajiga uu sugaya ama uu yahay Xasan Sheekh, isaguna dee cidluu jooga. Innaga lafteennii markaa xaggan aan usoo noqdo, safar madaxweynuhu ku maqan yahay oo ku maray dhowr dal, Itoobiya uu ku hakaday iyo Nairobi uu shalay dee sawirro ku soo galay, arrimahaasaa jira.
Ibraahim, xalay waxaa la sheegay in askari bamsitay ay bambadii ku qaraxday, taasi oo ciidanka booliskuna uu war ku caddeeyey, halka kuwa ka soo horjeeda Somalilandna ay qaraxyo ku sheegayeen. Maxaad adigu ka maqashay arrintaasi?
Cabdiwahaabow, dee bileyskuna wuu sheegay, aniguna markii waxaana dhaceenba dee waan la hadlay meelo badan. Warkaa bileysku sheegay iyo sida wax u dhaceen de waa isku mid, wax ku kala duwan yahi ma jirto. Haddii wax ku kala duwan yahin qofka ugu horreeya sheegaan ahaan lahaa. Sidii ay wax u dhaceen bay bileysku sheegeen. Ninkaa dee bambada uu sitay, walow marka horeba qalad uu sitay ama aan filaya inaan maskaxdiisu dee caadi bahayn isaga laftiisa, ni dad badan oo maryaa sita baa jiro, haddana aan wax ka siiyinay inay wax jireen. Waa sidaa ay bileysku sheegeen. Waxaan kale ee qaraxyada sheegaya dee waa meeshaa yaray necab yihiin nabadda ah Soomaalida kale oo ay la jeceliin dhibaato uun.
Walow qaar reer Somaliland ba halka ay mucaaradad ka dayayeen oo ay intaa qorayeen oo lahaayeen qarax baa ka dhacay Hargeysa. Laakiin xaqiiqdu waa intaa bilaysku sheegay. Haddii aanay jirin oo ay ka been sheegayaan, qofka ugu horreeya runta ka sheegaa noqon lahaa. Marka waxba kama dhicin accidentkaa ku dhacay askarigaa, isagu wixii uu sitay ku qarxay, dadka kalena ku dhaawacay ayuunbaa jira. Inta warkaa sheegaysa waxaanu leenahay dee habaar nin aad ciishay oo nabadgelyadaada iyo horumarkaagu ciilay oo awood kuu waayey, habaarkii waxba inaga qaadi maayo. Marka waa habaarun oo waxaa qoraya, lakiin xaqiiqdu waa intaa.
Ibraahimow, hadal la fahmi waayey ayaad shalay bartaada Facebooka ku qortay oo aad ka qortay safarka madaxweyne ee Ciro ee Nairobi. Ma cid aan ahayn kuwii la shaaciyey ayuu la kulmay?
Haa, Cabdiwahaabow, wuxuu la kulmay odayaal reer Laascaanooda ama reer Soolbarya ayuu la kulmay oo siyaasiyiin iyo garaadaba leh. Markay warkayguna malaawaal maaha, waa mid xaqiiqada ku fadhiya oo wariyahayga iga soo warramaya cagihiisu ku tegey hoteelka ay degan yihiin madaxdu. Markaa dee kulankaasi wuu jiraa. Kan kalena mid dee fariin la dirayo lagaga baxayo uun dee dhaliishan dadku dhaliilayo ee ku dhaliilayaan madaxweynihii dee safaradiisu ay yihiin qaar aan dee macno weyna ku fadhiyin, qiimihiisiina hoos u dhigaya isaga shakhsiyan iyo dalka uu matalayaba, inuu kaga lugbaxay kaga dabaalanayo unbay dee u egtay. Maaha markii koowaad ee madaxda Somaliland dee ay tagto u baxdo bannaanada. Shirkan uu shalay tole soo shaaciyey madaxweynuhu ee uu lahaa waxaan la fadhiyaa safiirro iyo maxayday iyo NGO iyo kale oo ajanabi ah, dee meeshuu kula shiraya waa halkee horta? Bedelkiisiiba ma gobolkii Togdheer buu kula shirayey? Ma Saaxil buu kula shirayey? Ma Awdal buu kula shirayey? Ma Maroodijeex buu kula shirayey? Jawaabtu waa maya. Madaxweyne dal kala tegey ayuu ahaa. Intan uu la shirayeyna safaaradda meesha xafiiska inoo fadhiya, ninka inoo fadhiya wakiilka ayaa ku filanba. Haddii laga tegi waayo, agaasimaa ku filan guud oo qorshaynta ah, haddii la dallacsiiyo minister, laakiin maaha arrin madaxweyne u taalla. Boqolaal shiroo noocaas oo kalaaba dee hore u dhacay intii Somaliland jirtay, dee madaxweyne uma tegi jirin. Marka waa xaraashki uunu waxaad moodaysa madaxweynuhu inuu maati u warramayo oo maxay uu tarabuunka la ciyaarayo. Yani madaxweynuhu hadduu shaqo u tegey, dee hore waynu u tegi jirnay inagoo layna ictiraafin. Maanta haba waa layna ictiraafaya, inagoo layna ictiraafin meeshii laynagu soo dhaweynaya meeqaamka sarreysa laynagu soo dhaweeyo xilligii adogeeda Soomaaliya xiriirka ay u jartay, haddii aan la kuu roon yahay Kenya markii layna soo dhaweeyey ee taariikhdaa lahayd, inuu maanta laba mar labaadkii sidaas silan u tago oo isaga iyo inaga hoos laynoo dhigo, dee nusqaan bay ku tahay. Haddii uu isagu isqiimeynayo innagana ina qiimeynayo, dee way gaari lahayd darajadiisu halkii kuwii hore gaadheen, laakiin isagaan ugu talagelinba oo iska soconaya. Siduu markii hore Ciro uu ahaa uu soconayey ayuu maantana isagoo madaxweyne u soconaya. Isagana waa ku ceeb, dalka uu sheeganayana waa ku ceeb. Ictiraafka inoo keenayna dee waxay na tusaysaa inaanu waxayna yeele ictiraafkii waxba inoo soo kordhin, waayo darajadii aynu taagnayn baynu hoos uga dhacnay. Marka waxba inoo kordhay mise waxbuu ina yeelay? Waxbuu ina yeelay. Haddaan jawaabtaadii ku soo noqdo, kulankan dee uu ku talagalay ee lagaga baxayey dee dhiiqada waabu shaaciyo kaasi dee waan ka hadlay, laakiin kulanka kale ee runta ahi waa ka aan sheegay kula kulmay odayaasha reer Laascaanood Nairobi.
Ibraahim, dadka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro hadda Maraykanka uu tegayo. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Cabdiwahaabow, madaxweynuhu Maraykan hadda socodkan tegi maayo. Maalintii aanu Hargeysa ka soo bixin anigu waan sheegay inuu berri toole Nairobi u dhoofayo. Markii dambe Itoobiya uu joogayna waan sheegay inuu Itoobiya joogo, Addis Ababa, hudheelkaa transitka diyaaraddu Ethiopian Airlines dadka dejiso inuu transit ku yahay. Markuu Nairobi joogayna waan anigan kau sheegayay dee ciddii uu la kulmay. Haddana wuxuu u baxayaa, fiisooyinkii wuu qaatay Maraykan lagu tegayey, walow shaqaalihiisa qaar ka mida loo diiday oo la waabiyey, tiraba saddex qof lai sheegay. Haddana iminka socodkan Maraykan tegi maayo. Socodkan sidaan hore u sheegay Imaaraadku tegayaa oo laga yaabo dhowr cisho inuu joogo, kabacdina uu Hargeysa ku soo noqdo.
Marka dambe uu qorshaysto uu Maraykan tegi doono. Saasaan intaasaan ku ogey.
Ibraahimo, shalay xukuumaddu waxaa lagu eedeynayey mashaariic ay Muqdisho soo saxeexday oo Somaliland laga fulinayo, taasi oo taageerayaasha xukuumadduna ay lahaayeen Kulmiyaba wuu samayn jiray. Eedeymaha iyo difaaca iska soo horjeeda sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee isku furan iyo inaan laynaba kala garanayn inagii Soomaaliya. Maaha sayaxan World Bank ee soo maraya iyagoo qura maaha. War sidii kaloo dhan baynu isugu furannay oon laynaba kala garanayn. Soo innagan calankii diyaaradda inta loo kareeyo dadkeennii iyo fanaaniintii dowladdu lacagta bixiso, calankii Soomaaliya qayb ka mid aynu qaadanayno. Soo tan Hargeysa calankiisa lagu dhex sito. Soo kuwa shaqaalihii dowladda Soomaaliya xilalka ka hayay intay yimaadaan dalkeenna ay reerkoodii imanayaan ay noqonayaan. Soo kuwa qaar ka mid intay apply gareeyaan oo CV-ga madaxtooyada geystaan ku tamaniyaba ayagoo xilal ka haya Xamar iyo Soomaaliya ayay rag intay yimaadeen Hargeysa ku fikireen inay madaxweynahu ka dhiga wasiiro oo aan ogeyn oo aan ka hadlay, hore uga hadlay in CV-gooda Ciro loo geeyey. Haddaba waa shaqaale wasaaraddii arrimaha gudaha u shaqeeya Soomaaliya. Yacni markaa sidaasaynu isugu dhex furannay, waa wax muuqda oon qofna laga qarinayn. Difaaca quray nimankani ay hayaanna waxay odhanayaan isagoo kii maxay Kulmiyaba caynka ahaa. Bal nimankaasi iminka beri dhaweyto oo la weydiiyey ninka aviationka haystee wasiirka ah duulista hawada ayaa la weydiiyey, maxaad e-visa wax uga qaban weyde dhaliishan oo wax laga qaban kara dee aan daacadna laga hayn. Wuxuu ka dhigay difaac raggii iyo maxayday wareejiyey hawada ayaa qalad kaa galay. Bal hadda dhegeyso, war adigu markaa timi meeshan e-visa ma jirinoo Muqdisho naguma cashuureyne, aday dhakadaada taallaayo waxaa laguu dhibay meeshaas bilaa e-visa ahe ka jawaab. Marka la yidhaa wuxuu ku taarayay Maxamuud Xaashi buu dhakada ka saaray. Guddoomiyaha waa xisbigiisa ayaanu ahaa kii ceelka Somaliland ku riday oo qiraala oo caddaymihii iyo kaliibadiisii la haya oo prime minister ka ahaa dalka ugu sarreeyey. Maxamuud isagaa markaa ka sarreeyey Turkiga lala shirayey ee uu kaashgaraystay maxay tahay haddii Alle kuu roon yahay ictiraafkeennii ee uu godka inagu riday. Kaliibadiisii baa la hayaa, qiraalkiisii baa la hayaa. Yacni waxa keliya ay ku difaacayaan dhaliisha maanta taalla waa Kulmiye ayaa sida ahaan jiray. Okay, Kulmiye hadduu xun yahay maxaad u soo guranaysaa? Soo digan maalin walba soo xariisanay ku faanayeele way igu soo biireen. Cabdiraxmaan Ciro inaad sii daysaa baan jeclaan lahaa, kiliibkaas waan hayaa. Iyadoon doorashada la gaadhin oonu guulaysan ayuu odhanayey 90% xisbiga maanta Wadani waa Kulmiye. Haye, Kulmiyaha wax qarribay dawaaka kula jooga. Dhaliisha quray markaa ay waxa lagu dhaliilay runta ay ku difaacayaan waa saas ahaan jirtay. War ictiraafkaad noo sheegaysa mee markaad tiraahdo maxaad adigoo ladnada waa la ictiraafay aad ku hoos keenaya Soomaaliya. Marka uu warbaahinta la hadlayo, maxay shalay la hadlayey nimankii gaalada ahaa ee uu dhex fadhiyena, wuxuu sheegaya af kale, ficilkiisa iyo afkiisuna isma laha. Ficilkiisa iyo afkiisu lacag si kastoo lagu helayo uu ku raadinaya. Dee markaa ninku beelinaya oo saxiixiyaad hoos joogto kama adduunkii bas maxaad u sheegaysaa adduunkii markaad leedahayna ictiraafa? War soo idinkan heshiiska ah ee saxiixiisa qaadanaya ee wax ka qaadanaya ayuu ku leeyahay. Ma isgelayaan labadaas? Dee isma gelayaan. Nin aad wixii aad hoos joogto aaminsan tahay inaad isaga hoos joogto oo wax ku siinayaba oo caasimaddii Hargeysa le buundooyin baan u dhisaya iyo waddooyin, ictiraaf baan dowlado kale ka raadsanaya, laba isgelaya maaha. Waan weydiisanaya, waayo yaa kugu qasbay? Soo maad diideen? Haddaad diiddo waxaaga waa lagu keeni lahaa. Marka baahidan nin baahni gob maaha. Baahi baa taalla meeshii aan waxba la turanayn. Yacni qadiyadi ma taalo, dal ma yaallo, wax la difaacanayo oo la reebanaya ma jiro. Marka laba iskaliya labadani maaha. Haddaan kusoo noqdo jawaabtaadii, waxa weeyaan difaaca quray hayaan waxa weeyaan Kulmiyaa sida ahaan jiray. Kulmiye iska daa lacag haddii Alla kuu roon yahay Muqdisho uu hoos joogo. Dee habeenii maalminkii Muqdisho la dagaalamayey ee u jawaabayey waxay ugu jawaabi la'yiin. Dee nin wax ku biilinay maad u jawaabi kartaa? 70 goor bay hadlaan maalin walba Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, nin qura u jawaabay mad aragta? Ka gudaheennana uu jawaabay, Ciro xineeyaala buu leeyahay. Kii sheeganayana uma jawaabi karo. Ma isweydiisay muxuu ugu jawaabi waaye? Muxuu shala kuwii kale ugu jawaabayeen? Dee xor bay ka ahaayeen, kana kama aha. That's it, waaba intaa.
Ibraahimow, ee hadda madaxweynaha ictiraafka keenay, ma shaki xagga Soomaaliya ah ayaa kaaga muuqda?
Miyaankaasi bixin markii uu ictiraafkii dalka u keenay?
Cabdiwahaabow, shaki weyn baa jira hayo. Dabcan dee shakigu maaha inaad maskaxdaada un ka hesho dee, laakiin ficilkiis baa inoo muuqda. Waxay noo muuqanayaa dee wax garaasha la'aan ee keentay maaha wax loo bareerayo. Buugga wadahadalkuna xisbiga Wadani wuxuu ku yaallaa, buugga xisbiga Wadani buu ku yaallaa wadahadalkuna. Xirsana wuu inoo sheegay wadahadalka intii dowladdana timi in wadahadalka la furayo. Buur Madowna dhowaan buu inoo sheegay in wadahadalkii la furo. Hadda ma garatay? Kuwa Soomaaliya jooga madaxda keena maalin walba way inoo sheegaan, kuwa innaga inoo madaxdiina uma jawaabaan oo kama yidhahdaan waa beentiina. Marka dee ficliyan buu inoogu muuqdaa, inaanu iska eedaynayna maaha. Wanigan kuu sheegaya inaan waxba inoo kala socnaynba, waynu isku dhex furannayba. Soo kan ninkii Xamar shaqada ka hayay, xilka ka hayay, sifigiisi madaxtooyada Cirro geysanayo ee uu ku tamaniyaba inuu wasiir noqdo. Hadda waa ninkii aan ku dhici jirin haddii aabihii ku dhintay ama hooyadii ku dhimatay inuu ka yimaado Muqdisho, ka Somaliland u dhashay uu yimaado deegaankiisii. Ninkii aan ku dhici jirin wuxuu ku fikirayaa inuu xil ka qabto tan isagoo taana xil ka haya. Way dhacday. Marka waxa weeyaan shaki weyn baa ka muuqda, shaki weyn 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 ayaa ficilkooda ka muuqda, sida loo dhaqmayo ka muuqda. Dowlad iyo dal la ictiraafay oo ictiraafyo kala sugaya inooma muuqdo.
Ibraahim, ugu dambayntii dad badani waxa ay qabaan in dariiqa saxda ah madaxweyne Cirro dalka uu ku wado, lamana odhan karo tallaabo kasta oo uu qaado waa khalad. Ma waxaad leedahay tallaabo kasta wuu ku khaldan yahay?
Cabdiwahaabow, qofku wax kasta waan qabaa de wuu odhanaya. Dadkuna badankoodu qaar baa ficilkan iyo waxaan laga hadlayo aan ka hadli karin, aan ka doodi karin, aan difaaci karin, laakiin qof taageersan. Qofka ay taageersan yihiin markuu xilka hayana waa muwaadiniin oo calankii bay sitaano, waaba iyaga kaa muwaadinsan, si kasta uu socdo way ku taageersan yihiin. Haddii isagu meesha uu ka baxana dee calankaa kalaa bay qaadanaya, sidii iminka qaar badan oo dee niyu muwaadiniina dee aynu ku aragnayba. Markaa niyu muwaadinku dee shalay ninka calanka buluugaa sitay xuduud daba ka baxay dalka la dagaalamayay, maantana maxay macna ma samaynayso taageeradiisu iyo wuxuu qabaa. Haddaan iminka yidhaahdo anigu waxaan qabaa fikirka ah cirka aynu arkayna in midabkiisu buluu yahay inuu casaan yahay baan qabaa, dee maaha wax lagu murmi karo midabka cirku, weligaaba qab, dee nin been qabaat. Marka anigu waxaan ka hadlayaa ficilka, mana odhanayo oo dee ma waali tallaabo kastoo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku socdaan waa khalad, ma odhanayo. Dee qaar badan baaba ku taageera mararka qaar oo aragtay adiguna markhaati baad iga tahay. Qaar xitaa kuwaanu maxay isku xulufada nahay aan ku kala baydhno ayaa jira oo ayagu ay mucaaradadii sii wadaan, laakiin anigu aan idhaa taa waa lagu saxan yahay. Oo iminkaba siyaasaddan maxay Puntland ayna saaxiibka inaga dhigtay, dee waan aaminsanahay inaynu inkastoo saaxiib berman aynaan ahaan karin oo ay saaxiibtinimadaasi tahay mid temporary oo waqti uun leh, dee inaynu meel wada jeedno oo saaxiibkaynu ku abtirsanaa Imaaraadka yahay oo maxayday inaga dee danteena ku jirta Imaaraadka wax badanna uu inala qabtay. Cadowgaa imika inagu soo weerarka ah Turkigana ayagaba uu weerar ku yahay. Arrimaha waan ka wada socnaa, waan ka garaabayaa, waan kula socdaa, walow ilaa iyo xadkaa ay gaadheen aanay sax ahayn aanu kula soconin, calama la qaato iyo in sidaa laysu wada dhiibo aanan kula socon. Dee waanigaa ku taageersantaaba oo ma odhan karo tallaabo kastaa way qaldan tahay, laakiin wixii qaldan dee waa toosinun baa aniga iga tahay, fartana waan ku fiiqaya. In la saxana, haddii la saxana dee waan ku hambalyanaya. Iminka safarkan badan ee madaxweynuhu iska soconayo un labadii biloodba maruu baxayo, dee wax kalaa lagu qaranaya. Maha sax, maha sax. Dalkii bay baabiinaysaa, isagay magaciisa dilaysaa, wayna xaraashaysaa, sax maaha. Meel haddii aan lakuu rumayn wasiir uu ka shaqo uu qaban lahaa ayaa lagu odhanayaa waxa maanta ka dhacay shirka wuxuu ka qayb galaya madaxweynuhu liin qarbooshta iyo abukaadhaha iyo baydariinta. Keef yacni? Dee baydariinta iyo liin qarbooshta maxaa madaxweynehina geynaya? Dee haddii laga tegi waayo liin qarbooshta dan la mooday, dee agaasimaha loo diray iyo ciddii maxay meel u baahan, sidaan horeba u sheegay, in qulaan la dhigo, in dee iyo kii u sarreeyey la dhigaa waa sax maaha. Marka anigu ma lihi tallaabo kastaa way qaldan tahay, laakiin meelaha qaldan fartan ku fiiqa, in laygala doodana diyaar baanu ahay, in layga difaacana diyaar baanu ahay. Wax lagula difaaca marka la waayo, dariiqa dadka kale dariiqa qura furan waa in lagu caayo un. Ma garata? Dee taasina xal maaha. Marka Waxaa noo muuqata madaxweynaha iyo dowladdiisuba iyo xukuumaddiisuba inay u jawaabayaan dadka localka ah oo ay leeyihin xiniye yeelo. Kuwii maalin baynu sheegin in aanay ku dhici karin inay u jawaabi waayaan, in meelaan munaasibkiisa inuu tagayo, in safarkiisu uu badan yahay, in wax kale lagu qarinayo safarkan oo baahi kale jirto oo aan dadka loo sheegayn ayaa jirta. Waa waxa aan odhan karaa waa waxa uu la qooqan yahay dee xilligan Xirsi uu meel walba ka leeyahay madaxweynu dhamaysan maayo, maxay mudaxilaadkiisa meel walba saasuu ka leeyahay, oo taygiibu toshay, suurkiibu toshayba, oo isagaaba isu diyaarinaya. Marka waxbaa jira fiishii, laakiin ma odhanayo wax walba way qaldan yihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Xasuusta Gaashaan Ibraahim Caydiid oo halkani oo ah Xogta Qarsoon ugu warramayey.